Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kaga hadli doono salmon fish. Fishka salmonka la yiraahdo waa fish aada u wanaagsan. Wuxuu aada ugu wanaagsan yahay xagga maskaxda, wadnaha. Wuxuu aada u manage gareeyaa dhanka xasuusta iyo dadka dementiada iyo kusoo socoto ilowshaha iyo xanuunka asaasaqa iyo inay aada u cunaan way fiican tahay. Wiigii laba jeer inay aada u cunaan aad buu u boost gareeyaa dhankaas. Waxaa kaleetuu aada ugu fiican yahay omega 3 ayuu leeyahay oo wadnaha iyo jirkoo dhan u wanaagsan. Omega 3 waxay aad iyo aad ugu caawintaa inflammationka jirka ayay dhintaa. Wax alla wixii inflammation jirka soo galaya ayay aada uga hortagtaa, specially dhanka wadnaha, blood pressureka iyo ayay aada u reduce garaysaa ama u dhintaa. Riskiga kansarka meesha way ka saartaa, aad bay u dhintaa. Waxaa kaleetu aada ugu wanaagsan yahay arteryga oo arooraha weyn oo wadnaha u geeya dhiigga, liningkiisa aad buu u adkeeyaa, u wanaajiyaa. Wuxuu aada ugu wanaagsan yahay salmonka kale waa healthy skin, waa skinka ama maqaarka ayuu aad u protect garayaa oo wuxuu ka difaacaa waxyaalihii ku damageki gaaray. Especially wuxuu aad iyo aad u caawinaa dhanka dadka maaragta cayuubta iyo maxay wrinkleka iyo waxyaalahaasuu aad uga hortagaa. Waa antioxidant waaye salmonka. Wuxuu reduce gareeyaa ama risk diseaseka ku imaanayo wadnahoo kaleeta aad iyo aad ayuu u dhimaa oo regular ayuu ka dhigaa wadnaha oo wuu boost gareeyaa oo omega 3 ayaa ku jirta. Mineralka ku jira waxaa kamid a zinc iyo selenium. Seleniumka waxay aada ugu wanaagsan tahay dadka thyroidka qabo, hormonalka xataa ragga way la shaqeysaa. Seleniumka mineral aada u wanaagsan waaye hormoonka ragga, thyroidka dadka qabo. Zinciga aad buu u wanaagsan yahay oo difaaca jirka iyo waxyaalo badan oo jirkeena ayuu ka qabtaa. Vitamin E a ku jiro. Vitamin E na wuxuu protect gareeyaa jirkoo dhan ayuu sunta ka saaraa. Waxaa ku jiro vitamin A oo asne u wanaagsan maqaarka iyo indhaha. Vitamin B complex ayaa ku jiro oo jirkoo dhan u wanaagsan, especially maskaxda, dhiiga wareegiisa, wadnaha, waxa dhan ayuu u wanaagsan yahay. Haddaad rabto inaad iscaatayso, salmon fishka isla ogow. Fishkaas laba qaybood ayuu u kala baxaa. Midna laf ayuu leeyahay yar oo sidii steakgi, midna lafba malaha, waa jiir. Inflammationka oo chronic diseaseka sida diabetiga iyo heart diseaseka oo dhan iyo kansarka ayuu aad u reduce gareeyaa, meeshana ka saaraa. Indhaha ayuu aad ugu wanaagsan yahay oo dry eyega ayuu meesha ka saaraa. Wuxuu kaloo aad ugu wanaagsan yahay caruurta, aad ayuu ugu wanaagsan yahay markay korayso maskaxdooda. Aad ayuu uga qayb qaataa in maskaxda caruurta ee aad wax fiican iyo caqli fiican yeeshaan. Ilmaha aad ha loo siiyo, aadna yaa laysaga badinin, wiigii laba jeer waa enough. Wuxuu kaloo aad ugu wanaagsan yahay lafaha, boneska aad ayuu ugu wanaagsan yahay oo lafaha iyo muscleka iyo wuxuu ugu wanaagsan yahay because waxaa ku badan oo rich uu ka yahay proteinka. Proteinkana lafahu u wanaagsan yahay, wuxuu u wanaagsan yahay skinka oo kale u wanaagsan yahay, musclekuu aad ugu wanaagsan yahay. Wuxuu repair gareeyaa proteinka oo aad uga qayb qaataa. Tissuega oo laalaabatada meelaha ah waxaa ku jiro tissue, tissuegaas ayuu aad uga qayb qaataa. Waxyaalahaasoo dhan ayuu ku wanaagsan yahay salmon fishka. Habab badan ayaa u samaysan kartaa. Steakga ka dhigan kartaa, kabaabaa laga dhigtaa hadaa rabtid, waxaad ka dhigan kartaa soupaa ka dhigan kartaa hataa. Aad buu u wanaagsan yahay, in layska badiyana ma ahan. DNA-ga inflammationka ku yimaada aad buu uga hortagaa, tafiirta bini-aadanka. Waxaa kaleetuu aad ugu wanaagsan yahay maskaxda, cudurada ku dhaco dhan wuu protect gareeyaa, aad buuna maskaxda u heal gareeyaa, dhanka xasuusta iyo aad ugu wanaagsan yahay. Omega 3 ayuu rich ka yahay oo aad u wanaagsan saliidaas. Salmon fishka waxyaalaha uu ku wanaagsan yaho kale waxaa ka mid ah Boneska ka qayb qaataa, skinkuu ka qayb qaataa. Protein high quality oo protein oo aada u wanaagsan ayaa ku jira, oo lafaha iyo muscleka iyo weightka iyo qofka raba inuu iska dhimo. Jirka bini-aadanka oo dhan wuu u wanaagsan yahay. Caruurta aad buu ugu wanaagsan yahay markay korayso iyo markay wax baranayso, waayo brainka ayuu aada uga caawiyaa. Hooyada uur kale wuu u wanaagsan yahay, caruurta gudaha ku jirto ayuu maskaxdooda aad usoo koriyaa. Habab badanna waa loo isticmaali karaa. Marka salmonka ha laysla ogaado, insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.